Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo idinkaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobadaad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah banaanbaxyo xoogan oo ka dhan Axmed Madoobe oo ka socda gobolka Gedo iyo weliba wasiir Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan oo shacabku ay ku kaceen. Warar kale barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan waxaa markaasi ka mid noqon doona komishinka Somaliland oo la sheegay inay wada tegayaan ama uusan keligiis bixi doonin Cabdinaasir Riyaraac. Waxaa arrintaas ka hadlay mas-uul ka tirsan Somaliland. Wararka kale aan barnaamijka idinkugu hayn intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona shir loogaga hadlayo arrimaha beeraha oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadano mar kaliya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beeganta 21-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya. Warbixinta ugu horeysa: Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa shalay Muqdisho ka furtay shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iskaashatooyinka beeraha Soomaaliyeed, iyada oo maanta lagu soo gabagabeeyey halkaasi shirka. Shirkan oo 2 maalmood soconayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha, xubno ka socday iskaashatooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo weliba khubro ku xeel dheer dhanka beeraha. Kulankani ayaa waxaa lagu falanqeynaya ujeedada laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kaleetana ay ka qaybgalayaashu isweydaarsadeen doodo iyo fikiro ku saabsan wax kabedelka iyo weliba wax kudaridda sharciga, xoojinta wada shaqaynta iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Mudane Xaamud Cali Xasan, ayaa shirka daafuray. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay inay dalka muhiim u yihiin. Maxamed Abikar oo ku hadlayay magaca iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa sheegay in sharcigan ay u akhrin doonaan, islamarkaasina ay u kuurgeli doonaan waxyaabaha iyo wax kabedelka u baahan yahay haddii ay jiraan qodobo markaas lagu soo darayo sharcigani. Brofesor Yaxye Yuusuf Xaaji oo ah qoraaga sharcigani ayaa sheegay in siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ay faa'iido weyn u leedahay dalka, maadaama ay muhiim u tahay wax soo saarka beeraha iyo weliba in laga gaaro isku filnaansho dhinaca cuntada oo dhammaystiran. Waataa dawladhegeysa qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirnaaye, komishinka Somaliland ama waa ay wada tegayaan ama ha la daayo Cabdirashiid Riyaraac, waxaa sidaas yidhi Boqor Buurmadow. Haddaba waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Boqor Axmed Maxamed Xasan oo ku magac dheer Boqor Badmadow oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muranka xubnaha komishinka doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Boqorka ayaa difaacay xubnaha la ansixiyey, waxaanu si gaara u difaacay Cabdirashiid Riyaraac oo ah xubinta xisbiyada mucaaradka khilaafka ka keeneen.
Komishanku anu waxaanu arkaa baarlaman buu maray, baarlaman baana baaskareeyey. Xubnihii baaskareynayey UCID way fadhiday, inkastoo waxba iminka aanay malaha ku lahayn oo ina Faarax Qabiil ka tegayaan male, laakiin xisbiga Wadani xubnihiisii ugu faraha badnaa way fadhiyeen, way u codeeyeen inay soo celi. Maanta laga hadlo may hayn. Taana taasaan horta odhanaya. Mid kalena waan raacinaya, waxaan raacinayaa waxa sababta keenaya waa maxay? Sababta keenaysaa maxay ahayd komishankii amba ha la wada bedelo, laakiin in qof keliya gaar loola baxo waa arrin xun. Xiriirkii noo dhexeeyeyna wuu jarayaa dadkaasi. Haddii laga wada hadlo waa dow, laakiin haddii inankaa inan Riyaraacun laga hadlayo, anu waxaanu arkaa arrin qaldan baanu arkaa. La mid yahay toddobada xubnood komishanka wada baaskareeyin buu la mid aanan leeyahay. Amba toddobadii wixii la wada baaskareeyeyba ha la celiyo, haddii kale inamadaasu inankaasi la mid yahay yaa wax isaga gaar loola baxaa waa gaf, waana khatar. Somaliland waxbay yeeli doontaa. Marka la leeyahay Cabdirashiid Riyaraaxays casilo, dee madaxweyne dalka kama ahayn. Lix bay ahayn sooma ayaa komishanka ku wada baaskareeyay. Dee lixdii hays casilaan waa dow, laakiin Cabdirashiid Riyaraac keligii hays casilo, cidda ha fikir ka qabtaa. Anu waxaan qabaa cid cunsuriyadii ku jirtay. Cunsuriyadnayna wadi mayso, laakiin Somaliland isku duuban oo meel wax ka wada aragtayna wadaysa. Ya wuxuu keligii isku casilaa meesha ma taa. Ayaa waxay ku eedayaan inay Riyaraac inuu xisbiga ahaa Kulmiye inuu ahaa. War xisbina muu ahayne, ummadiisa dhex yaacaysay, mar xisbiyadaa wada yaacaysay kala taageersanayd ayuunbiina Riyaraac ka mid ahaa. Meeluu ku qornaayo digreeto uu ku qornaayo xisbiga Kulmiye uu ku matalayena dee anu ma arago, ma hayo. Annagu ummaddiibuu ahaa. Markaa inay Riyaraac waxaan islahaa ka qaylinaya abaal bay u celin doonaan, ilaa ummadiiba laga kaxin kari waayo, Siiraanya ka kaxin kari waayo Gaboose xisbigiisa. Riyaraac xaggan qayladiisa maanta qoladan yar hadlaysaa inay abaal u celinaysaan moodi ayaan filayey, laakiin ay ka daba qaylin lahayd. Maaha ninkaasi waa nin reereed, maaha nin qabiil, maaha saan shakhsiyaddiisa aan u aqaano. Waa nin nadiifa, waa nin isagu shakhsiyaddiisu maalin qura anuu afkiisa qabaayil kama maqal. Intaan arkay isagoo qabaayil ka hadlaya ma maqal.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmadow ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inuu si gaara u beegsanayo komishineer Cabdirashiid Riyaraac, waxaanu kula taliyey inuu sharciga dhowro.
Gudoomiyaha hore baarlamaanka Cabdiraxmaan, maantana ah.
Gudoomiye xisbiga Wadani aadna saaxiib baanu nahay, oo nin dalkan iyo dadkan hanan kara. Hase yeeshee haddana Cabdiraxmaan waxaan leeyahay anay taladu inaga xumaan. Shalay baarlamaanka markayd fadhinay, meesha aad joogtay weli mooshin aad baasgaraysaynoo la soo celiyey ma jirto. Golahuna waa golahaagiyo sidii markaad fadhiday wax loo baaskarayn jiray, farta loo taagi jiray ee adiguna aad u ansixin jirtay ayuunbaa nimankaana loogu ansixiyey. Waxaanan Cabdiraxmaanna leeyahay, aragtidiinu, Cabdiraxmaan, aragtidaadu ina riya raac ka weyn ha noqoto. Dalkan iyo dadkan aad u hanan lahayd ayaan Cabdiraxmaan kula talinaya inuu gudbo oo uu dhaafo inay riya raac aragtidiisa iyo culayska saaraya.
Boqorka ayaa ugu dambeyn ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dibindaabyo ku hayo qarannimada Somaliland, isagoona shacabka u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto.
Maanta dalka amba madaqadan aynu ku noolnahay hareeraheena cadow badan baa aynu ku xeeran. Somaliland cadow badan bay leedahay, uu Farmaajo kow ka yahay. Ereyo yarna waxaa jira Farmaajo imika dadka Puntland imika uu ku dhex tuuray, Somaliland waa la isticmaalaa, Somaliland la wada leeyahay waa astaamaha Farmaajo. Waxaynu jecelnahay markaa Somaliland dan quray wada leedahay, danama kala lah. Waxa weeyaan ummaddu indhaheedu waa inay meel ka soo wada jeedaa, indhaheedu iyadu is aragta maaha. Inay ummadda isku muuqato reer Somalilandna waa xaaraan. Waa inaynu noqonnaa dad hore u soconaya oo hore u gudbaya oo mid iyo qarannimadooda ah oo meel ka wada duulaya. Taasaan ku dhaafayaa.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Banaanbaxyo xoogan oo ka dhan Axmed Madoobe oo ka socda gobolka Gedo iyo wasiir Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan oo shacabka gobolka Gedo ay ku kaceen. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wararka idaacadda Simba ay ka helayso gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa lagu soo waramaya in halkaasi lagu xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee garabka markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in markiisii hore uu booqasho uu ku tagay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe madaxweynaha isdoorta uu halkaa usoo diray si markaasi bulshada ku nool uu kaga helo kalsooni buuxda. Ha yeeshee maamulka gobolka Gedo ee qeybaha uu ka kooban yahay gobolka Gedo maamuladiisa ayaa xiriiro ay wada yeesheen waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay in madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan uu kasoo dego gobolka Gedo, islamarkaana uu kulamo uu halkaasi uu ka bilaabo. Waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen in markaasi madaxweyne ku-xigeenka uu gebi ahaanba uusan soo gelin deegaanada markaasi gobolka Gedo, isagoona intaa kadib si markaa magaalada Kismaayo uu gaaro uu aaday dhinaca iyo weliba waqooyi bari kale Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo xiriiro kala duwan ay la sameeyeen maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in markaasi madaxweyne ku-xigeenka lagu xiray waqooyi bari dalka Kenya, halkaasina ay sheegeen in xabsi guri uu ka yahay. Waxaa sidaasi Raadiyaha Simba Muqdisho u xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, waxaana uu sheegayaa in mas-uulkan uu madaxweyne Axmed Madoobe uu usoo dirsaday magaalada waa gobolka Gedo ay markaasi uu ku xiran yahay, islamarkaana xabsi guri uu ku yahay waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.
Axmed Madoobe hagardaamooyinkiisii kama tanasulin. Wuxuu usoo diray wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha amniga Cabdiraxmaan Cawar iyo nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid oo asna ah madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee koowaad, iyo nin kale oo taliyaha ciidamada u ahaayo la yidhaahdo Jenaraal Dhuumaal. Laakiin nasiib daradooda dhammaantoodaba waxaa diiday shacabkii gobolka Gedo ee joogay afarta degmo: Ceelwaaq, Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Waxayna sameeyeen dagaal iyo mudaharaad ay kaga soo horjeedaan, wayna iska celiyeen, waxayna joogaan ilaa hadda maqaamka militariga ee Mandheera. Walaal, waxaa xabashada loo gudbiyey dadka deegaanka reer Mandheera ee Soomaaliyeed ee deriska aan nahay, waxaana loo sheegay inaysan noqonin. Awal waxaan ogeyn inay ciidamada Kenya ay xoog kusoo dhexmari jireen, kadibna ay daboodfallo ka geysan jireen gobolka Gedo. Laakiin waxaan u sheegnay in hadda ay hoyi u noqdeen niman burcad ah oo doonaya inay abaabul qabiil iyo isku dhufasho beeleed ay ka sameeyaan Mandheera iyo Ceelwaaq. Arrintaasna ayna naga qabanin walaalaha iyo Soomaaliyeed ee degan Ceelwaaq iyo maxaa la dhihi jiray magaalada Mandheera, waynan aqbaleen. Sidaas bayna hoteelada ooga cayriyeen, waxayna hadda ku jiraan kaamka militariga ee Kenya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta ay kusoo dhigaan mas-uulkaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan garabka Axmed Madoobe. Waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen gobolka Gedo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xirto halka uu ku xiran yahay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulkaasi Jubbaland.
Waxaan soo jeedin lahaa inay nimankaas ay u tanaasulaan shacabkooda iyo dadkoodana ay u turaan, kala qaybsanaan iyo dagaal iyo colaadna aysan u abaabulin. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ee dowladda dhexe ee maantayto Inay soo taageeraan Axmed Madoobe iyo waxa uu ku jirana ay iskaga tanasulaan. Hadday yeeli waayaanna, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato sida wasiirka amniga ee Jubbaland ee hore ee u hayso, kuwaasna ay gacan biraha ugu soo qabato kana qabato bulshada.
Hadalka markaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli tan markii doorasho ay ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu mar labaad uu kusoo laabtay madaxweynaha isdoortay ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deegaanada qaar ee Jubbaland ay kasoo horjeesteen maamulka haatan talada haya ee uu hogaanka u hayo Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in uusan marnaba uusan ahayn mid matala bulshada ku nool deegaanada Jubbaland.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka midlamida, nabadgelyo.